Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta xiisadeena waxay ku saabsan tahay chart patterns ama nashqadaha suuqa. Nashqadaha suuqa ama qaab dhismeedka suuqa u samaysan yahay waxyaabo kaa caawinaya inaad ogaatid ama saadaalisid suuqa meesha uu sii aadi doono. Sida hadda USD CAD oo kale ugu hadlaynay oo nashqada ay samaysatay. Nashqadani waxa weeyaan waa such as a traffic. Yani traffic waxaa la yihahdaa qofku in wax la yidhaahdo, dabcan trafficka dadka gaariyaasha wada calaamadaha ay ku kartaan maxaa weye? Meeshan bidix tahay, halkan midig tahay, halkan toos highway tahay. Yani waa wax ay isku afkartaan, soo ma, oo common language ah ama luuqad toos ah. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa markii la suuqa la joogo chart patterns. Chart patterns waxyaalaha uu kaa saacidaya waxaa ka mid ah in aad suuqa sii saadaalisid meesha uu aadi doono iyo halka uu aadi doono iyo halka uu aadi doono. Tusaale ahaan oo kale, maalinta dhaweyd waxaan saadaaliyey lacagtan euro AUD in wax la yidhaahdo anoo ku qiimeynaya markaa patternkan, anoo ku qiimeynaya. Maalinta dhaweydaan falanqeynta suuqa sameynayay, patternkan ayaan ku qiimeynayay double topka ah. Patternkan aan ku qiimeeyey waxay ii sheegtay suuqa ilaa meesha uu sii aaday, ilaa meesha uu sii aadi doono. That means waxa weye waxaa loo yaqaanaa equal measure movement, inuu meeshan inta uu patternkan yahay inuu buuxin doono ayay ku sheegaysaa. Marka haddana sidaa ka aragtaan, USD CAD patternkan ay samaysatay waxaa loo yaqaanaa right shoulder, left shoulder iyo headkii iyo madaxii. That means waxa weye patternkan inta uu pip yahay ayuu suuqu hoos u socon doonaa, ayuu suuqu hoos u socon doonaa. Marka waa traffic sign weeyaan ama calaamad suuqa laisku afgarto oo dadku isku afgartaan inta aan trade kala samaynin. Marka calaamadahan haddaa baratid oo kale, waxay kala fududeyn kartaa ama caddeyn kartaa nooca trader aad tahay, nooca trader aad tahay. Haddaba inoo wado contentiga haddaba aan ku baran doono waxaa ka mid ah: waa maxay nashqadaha? Horta nashqaduhu maxay yihiin ama chart patternsku maxay yihiin? Qaybaha nashqadaha loo qaybiyo waa imisa qaybood? Halkee lagala helaa nashqadaha suuqa? Meesha laga helo ama ay dhacaan waa very important. Sidee looga faa'iidaysan karaa nashqadaha oo qaababka looga faa'iidaysan karo ayadana waan baranaynaa insha Allah. Afartaa qodob ayaan ku baran doonaa. Aan usii guda galna haddaba. Waa maxay nashqada suuqu? Waa maxay chart patterns? Waa maxay chart patterns? Waa nashqadaha suuqa lagu arko markuu consolidation ku jiro. Suuqu markuu consolidation ku jiro, consolidation maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa sideways ayaa la yihahdaa. Suuqu marka uu consolidation ku jiro, tusaale ahaan oo kale, suuqan impulse buu soo qaatay, waxa la yihahdo saasuu sameynayaa, consolidation yar buu gelayaa, consolidation yar buu gelayaa. Consolidationka uu gelayo dabcan waa nooc correction ah ama suuqu uu waxa la yihahdo ku nasanayo ama suuqu uu ku nasanayo ayaa waxa la yihahdaa consolidation. Marka uu impulsiga qaato, pullbacka soo noqonaya ayaa waxaa loo yaqaanaa consolidation. Marka meeshan ayaa waxaa ka dhalanaysa nashqad ayaa ka dhalanaysa. Marka nashqada ka dhalanaysa waxa ay noqon karto ayaa adigu ku qiimeynaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale, suuqa marka uu wax la yihahdo uu ku sameynayo left shoulder, that means waxa weeye suuqa consolidation ayuu ku jiraa. Kadib head buu ku sameeyey, madax buu ku wuxuu kusoo noqonayaa wax la yihahdo isla bartan ayuu kusoo noqonayaa, consolidation buu weli ku jiraa. Kadibna suuqu wuxuu sameynayaa right shoulder, kadibna suuqu consolidation ku jiraa. Marka break outka uu sameynayo, suuqu wuxuu dhaqaaqi doonaa waxa weeye inta ay nashqadaa tahay, inta nashqadaa tahay ayuu suuqa dhaqaaqayaa. Oo inta ay suuqa halkan ay ku qaadanaysay 5 maalin, halkan waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 2 maalin. Taas macnaha waa momentumka ama awoodda ama momentumka ama saxmadda suuqa ku jirta ee dhaqaajinaysa suuqa weeyaan. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa chart patterns. Marka waa nashqad ku samaysanta markuu suuqu ranging ama consolidation ku jiro. Very nice. Haddaba nashqadan waxay nashqadaasi kuu faa'iideynaysaa haddaba waxay nashqadaasi kuu faa'iideynaysaa meesha uu jihaysan yahay ama uu rangigu.
Suuqu markuu, yani, waxay kuu sheegaysaa meesha uu suuqu u jihaysan yahay. Faa'iidada ugu weyn ee aad ka heli karaysid chart patterns ama nashqadaas waxaa weeye inaad ogaatid rangegani ama consolidationkani uu suuqa sameynayo goorta uu ka baxayo iyo suuqa goorta uu jihaysan yahay. Intaas ayay nashqadani ku faa'iideynaysaa. Nashqadani waa maxay haddaba? Waa luuqaday ku wada hadlaan dadka suuqa ka qayb qaadanaya, aniga iyo adiga, kambaniyada, traderska, central bankyada. Waa luuqad ay isku afgaranayaan. Hey, head and shoulder baa samaysay. Hey, flag baa samaysmay. Hey, triangle baa samaysmay. Waa nashqad marka laisku afgaranayo oo caan ah, oo markii la arkaba nashqadaasi suuqa waxa la yihahdo toos laga gelayo. Anoo sii wado. Haddaba imise qaybood ayay u qaybsamaan waxa la yihahdo chart patterns? Imise qaybood ayay u qaybsamaan chart patterns? Chart patterns waxaa loo qaybaa saddex qaybood. Nashqad la yidhaahdo kala wareeg, nashqad la yidhahdo kala wareeg, waxaana la arkaa markuu suuqa jihadiisa uu bedelanayo. Kala wareeg waxaa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, suuqan wuxuu ku socday uptrend. That means waxaa weeye suuqani waxaa la jebiyey trend linekaagii, sidoo kalena supportigaagiina waa la jebiyey. Halkan maxaa kaaga dhalanaya? Retest. Retestiga kaaga dhalanaya halkan ee suuqu mar labaad kuu samaysmayo, downtrend uu kugu samaysmayo halkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa reverse. Yani suuqu jihadiisii buu ka wareegay, kala wareeg baa la yihahdaa. Marka nashqada qaar waxaa lagu arkaa kala wareegga, waxa ayagaa kala leh. Nashqada qaar waxaa lagu arkaa kala wareeg. Okay, nashqadan waxaa lagu arkaa tan labaad maxaa weeye haddaba? Nashqadan waxaa lagu arkaa markuu suuqu sii socdo kor ama hoos. Continuationka waa fudud yahay, continuationka waa fudud yahayo, waa suuq u socda kor ama hoos ayaa lagu arkaa. Saas markuu suuqu ku yahay, halka reversalka uu suuq inuu jebiyo aa u baahan tahay, inuu jebiyo aa u baahan tahay oo supportigan kuusii jebiyo si nashqad halkaa kaaga dhalato. Kan uma baahnid. Kan waxaa u baahan tahay keliya suuqu inuu socdo, kor u socdo keliya baa u baahan tahay. Suuqa inuu kor u socdo keliya baa u baahan tahay. Tusaalahaan oo kale, halkan waxaa kaaga samaysmaya nashqad, halkan waxaa kaaga samaysmaya nashqad, halkan waxaa kaaga samaysmaya, yacni pullbackyada ama correctionska uu suuqu samaynayo markuu kor u socdo ama hoos socdo ayaa lagu arkaa nashqadaha continuation patterns. Waxaana caan ku ah flagga midka loo yaqaano triangle-ka iyo wax la yidhaahdo ba aad waxyaalaha caanka ah ee lagu iyo wax la yidhaahdo bacaan u ah in lagu arko wax la yidhahdo continuation patterns. Qaybta u dambeysa waa natural patterns. Natural patterns waxaa weeye korna way aadi karaan, hoosna way aadi karaan. So you have to be careful, you have to be careful. Yani suuqu markuu saa yahay oo kale uu ranging ku jiro nashqadii, that means waxaa weye korna waa la aadi karaa, hoosna waa la aadi karaa. It's natural. Marka wanaa kala aqoonsan karaysid kuwa kor aadaya, kuwa hoos aadaya, kuwa naturalka noqonaya, kuwa continuation noqonaya iyo kuwa reversaliskaba noqonaya. Wanaa kala aqoonsi, yani aad kala garan karaysid weeyaan. Okay, noo sii wado. Haddaba mid mid baan u baranaynaa, mid mid baan u baranaynaa. Reversal patternska ama kala wareeg, nashqada kala wareeg la yihahdo waa qaybta kuu sheegaysa qiimaha meesha u jihaysan yahay mooye inuu meel cusub aadayo. Tusaale ahaan oo kale, kala wareeg waxay ku fiican tahay suuqan uptrend buu ahaa. Waxay kuu sheegaysaa suuqan in uptrendkii laga baxay oo halkan waxa la yidhaahdo nashqad cusub kugu samaysmayso, kadibna suuqa uu downtrend aadayo ama jihadiisi ka leexanayo. Waa kala wareeg. Waxaa loo isticmaalaa ama waa nashqad ku sheegaysaa suuqa inuu jihadiisii ka bedelanayo. Kor hadduu socdayna hoos aadayo, hoos hadduu socdayna inuu kor aadayo. Marka nashqadaha caanka ku ah kala wareega waxaa la yihahdaa head and shoulder. Waa kan hadda USD CAD aan ku arkaynay.
Kan hee hadda USD CAD aan ku arkayn, USD CAD halkan ka arkaysidba, halkan waxaa weeye waa nashqad. Halkan waxaa lagu soo jebiyey trendlinekaagii, supportigaagiina waa la jebiyey. That means waxaa weeye suuqa kor buu u socday, soo ma? Kala wareeg baa dhacay suuqani, ilaa iyo way to down, ilaa hoos buu aadaya. Marka waa suuq kuu sheegaya in jihadii laga baxay. Waxaa noqon kartaa trader full ah oo kala wareeg keliya ah, istaraatiijiyadda kala wareeg keliya ah, oo aad bay u fududahay, laakiin waa in mataqaanaa aad wax la yidhaahdo kala garanaysid suuqan in jihadiisii laga baxay iyo shuruudaha lagu garanayo. Ayadana qaybaha istiraatiijiyada markaa baran doono ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Very nice. Waxa la yidhaahdo tan labaad waxaa weeyaan in laga baxay suuqa jihadiisii ku sheegaysa waa double top. Double top waa maxay? Suuqani kor buu kugu socday, kor suu kugu socday waxa loo yaqaano halkaas buu markuu marayey buu wuxuu sameeyey in wax la yidhahdo trendlineka uu jabiyey. Halkan maxaa kaaga dhacay marka? Halkan waxaa kaaga dhacay waxa loo yaqaano double top. Double top baa hee kugu samaysmay. Double top kugu samaysmay, maxaad weydgaranaysaa marka? In supportigaagii lasoo jebiyo, kadibna test yara, retest yara ama retracement yara inuu kuu samaysmo, si aad suuqa markaa jihada cusub uu samaysanayo usii raacdid, ama ugu yaraan nashqadan inta ay soconayso equal measure movementiga oo aan baran doono inaad la socotid. Marka double top and bottom waa nashqadaha ugu muhiimsan ee kala wareeg loo isticmaalo ama reversal patternska loo isticmaalo. Very good. Waxaa kaloo jira triple top ama triple bottom. Triple top ama triple bottom baa jira. Yani meesha double topka ay ka ahayd ayaa unbaa saddex noqonaysa, ayuunbaa hee saddex noqonaysa. Ayagoo waxaanu practicala waan u tegi doonaa insha Allah. Ayagoo practicala waxyaalaha ugu badan ee aan qaadan doono ayay ka mid tahay. Suuqan soo kor kuugu socday, halkan waxaas lahayd double bottom baa kuu samaysmay. Suuqii waxa la yidhahdo bartaa intuu tegey buu mar labaad kusoo noqonayaa suu kugu sameeyo triple top, suu kugu sameeyo. Kadibna waxa la yidhaahdo waxa uu jebinayaa supportigan. Marka waa meeshii hee aa ka raaci lahayd suuqa, waa meesha aa ka raaci lahayd suuqa. Marka waa nashqad horta aniga igala aqoonsi badan continuation ka la yidhaahdo, yani aqoonsigeeda waa u fudud yahay xaqiiqatan. Equal measure movement ku siinaysana aad ayuu u fiican yahay. Okay, nashqadda afaraad ee kala wareeg lagu arko waa maxay? Waa rising ama falling wedge. Wedge waxaa la yihahdaa rising wedge saas ayuu egyahay, inuu halkaas soo dhaco un baa rajeynaysaa. Falling wedgena sidaas un buu egyahay, oo waxa la yihahdo inuu kor aado ayaa rajeynaysaa. Marka ayagoo sawir ah iyo ayagoo practical ahba waa u tegaynaa. Haddaba halkee bay dhacaan falling ama rising wedge? Halkee buu dhacaa? Tusaale ahaan oo kale, suuqan uptrend buu ku socdaa. Suu uptrend ugu socday, impulsigan dheeraaday ee wax la yidhaahdo impulsiga ugu dambeeya ee wax la yidhahdo phaseka ugu dambeeya ee trendka sameynayo baa xoogaa un macquula dheeraanaya. Kadibna waxaa dhacaya in suuqa uu halkan uu ka samaysmo waxa la yidhaahdo channel yara. Channelka halkan markuu ku samaysmo, halkan baa isku qabanaysaa channelkan, last pullbackgaagii baa ku qabanaysaa, pullbackgii ugu dambeeyey. Kadib halkan waxaa kaaga dhalanaya rising wedge ama wedge nashqad la yidhaahdo oo kacaysa, kor aadaysa. Kadibna waxaa sugaysaa keliya signalkaa sugaysa keliya waxaa weeyaan inuu halkan kuusoo jabo. Kadibna nashqadaas inta ay tahay ayaad qaadan kartaa suuqa. Kadib hadduu downtrend noqdana, downtrendka waa usii raaci kartaa. Marka waa aniga xaqiiqatan nashqad igala aqoonsi badan marka la joogo continuationka ama naturalka, nashqadan ayaa aad ugu aqoonsi badan. Marka saddex afartaa nashqadood, head and shoulder, double top and bottom, triple top and bottom iyo wedge ama rising wedge ama falling wedge, Midkay doontaba ahaato, waa inaad indhaha ku haysid. Very good. Okay, inoo sii wada haddaba. Tan waxaa weeye haddaba kala wareeg. Kala wareeg waxyaalaha lagu arko ama kala wareeg waxyaalaha lagu arko strategy dhow gooni ah ayaa noo noqon doontaa kala wareeg strategy. Waana strategiyadaha ugu aqoonsiga badan, laakiin waxaa u baahan tahay confirmations iyo waxyaala muhiim ah si aad wax la yidhaahdo adigana u testigaraysa, insha Allah. That's the future. Marka aynoo sii wado. Xagee dhacaa marka reversal ama kala wareegu? Halkee buu dhacaa? Waxaa laga helaa meesha uu suuqu jebiyo trend lineka iyo horizontal lineka. Soo maagti meesha haddaan ku sharaxayo wey. Waxaa laga helaa meesha uu trend lineka ama horizontal lineka uu jebiyo. Tusaalahaan oo kale, suuqu saas uu ahaa, trend linekaagii baa la jebiyey, sidoo kalena supportigaagi waa la jebiyey. Halkaas ayuu dhacayaa. Marka halkan waxaa kugu samaysmaya form yara oo halkan waxay kuu noqonaysaa head and shoulder, left shoulder, right shoulder iyo headkii. Kadibna waxaa la yidhahdaa nashqada inta uu yahay unbaa qaadanaysaa. Marka waxa uu dhacaa ama laga helaa kala wareeg trend lineka marka uu jabiyo, uu jabo, iyo horizontal lineka markii la jabiyo. Meeshaas ayaa laga arkaa. Okay, sidoo kale wuxuu dhacaa meel kasta oo trend cusub uu bilaamayo, kii horena laga baxayo. Sidoo kale wuxuu ka samaysmaa meel kasta oo trend linekii hore laga baxayo, trend line cusubna uu ka samaysmayo. Waa sida kan oo kale, trend linekan waa laga baxay, mid cusub baa halkan kugu samaysmay. Inta badan halkaas ayaa laga helaa, halkaas ayaa laga helaa. Kii horena markii laga baxayo, kan cusubna uu samaysmayo down trendka, meeshaas ayaa waxaa laga helaa nashqada kala wareeg. Okay, continuation pattern baa kuu soo hartay. Kaa kala wareeg buu ahaa. Kana waxaa la yihahdaa continuation pattern. Waa suuq sii socda, waa suuq sii socda. Waa qaybta kuu sheegaysa inuu suuqu sii aadaya meesha uu socday ama u jeesan yahay. Waa suuq kuu sheegaya in aan lasoo noqonaynin. Waa suuq kuu sheegaya in uu suuqu soo noqonaynin. Tusaale ahaan oo kale, suuqu wuxuu ahaa continuationka, suuq wuxuu ahaa down trend oo kale, wuxuu kuu sheegayaa inuu suuqu sii soconayo. Meelahaas ayaana laga helaa waxa la yidhaahdo kala continuation pattern ama nashqada continuationka pullbackyada ayaa laga helaa. Waana nashqad kuu sheegaysa suuqu inuu sii soconayo. Waana qeyb ka dhicis badan reversal patternska. Ka dhicis badan waa maxay? Reversal patternska waxaa sugaysaa trend lineka in wax la yidhaahdo la jebiyo, supportiga la jebiyo, si aa wax la yidhahdo halkaa nashqadaada uga heshid, halkaa si aa meesha nashqadaada uga heshid. Marka waxaa laga yaabaa in waqti kugu qaadato, maybe maalintaas o dhan hal trade inaa heshid oo kala wareeg ah. Laakiin continuation patternska uu ka dhicistaan badan yahay. Marka laleeyahay, waxaa weeye suuqii markuu up trend yahay ama down trend yahayba meelahan buu dhacaya. Suuquna kor ama hoos markuu laalo markuu u socdaba, halkan iyo halkan waa ka helaysaa. Marka waa suuq ka dhicis badan reversal patterns. Reversal patternsku waa la arkaa, laakiin inta la arko yani ma aha sida loo arko continuation patterns oo kale looma arko. Okay, waxay kala yihiin marka waxyaaba waxay kala yihiin continuation patternska ama nashqadaha continuationka lagu arko. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah flagga. Flagga ayaa kamid ah. Flagga waa maxay? Halka impulse suuqa ma qaatay, impulsega uu qaatay muxuu ku samaynayaa? Suuqu wuu soo noqonayaa. Halkan maxaa kaaga dhashay marka? It's a kind of flag, right? Calan oo kale baa ku samaysmay. Calanka marka uu ku samaysmay, inta uu patternkan yahay uu suuqu waxa la yihahdo qaadanaya oo impulse ah. Marka meelahaas unbaa, halkan unbaa entry pointigaaga noqonaya. Kan ayaa la yihahdaa marka flag.
Okay, ascending ama descending triangle, triangle ascending ah ama descending ah, asagana wuxuu dhacaa pullbacka oo suuq markuu saa usoo noqdo waa inuu kuu sameeyo waxa la yidhaahdo, hadduu yahay ascending triangle waa in halkan laga soo jebiyo, kadibna halkan la retest gareeyo si halkan u raacdid. Hadduu yahay descending triangle-na waa inuu saan ku yahay oo halkan laga soo jebiyo, kadibna halkaa aad ka raacdid. Waa nashqad caan ah oo aad ka heli karaysid waxa la yidhaahdo pullbackyada. Waa nashqad caan ahee oo aad ka heli karaysid pullbackyada. Okay, marka waa nashqad kana dhicitaan badan, inta badana lagu arko trianglada. Triangleka marka aad arkaysid, ma aha any triangle markaad qaadatid inaad dhehayso, "O, waxaa la arkay continuation pattern." Waxaa jira symmetric triangle mid la yidhaahdo. Symmetric triangle waxaa weeye it comes to opposite way, saasoo kale ayaa isugu imaanaya. So symmetric triangle ma noqon karayo continuation. It can be continuation, it can be opposite. So ma la isku hadlayn karayo waxa la yidhaahdo symmetric triangle, iskuma hadlayn karayo, labada dhinac buu aadi karaya. Laakiin waxyaalaha lahubo waxaa weeye yaa ima inuu noqdo ascending triangle, yaa ima inuu noqdo descending triangle. Ascending waa markuu kor aadayo, descendingana waa markuu hoos soo aadayo. Flagana waa kan oo kale, this is called flag. Sidoo kale waxa uu ku samaysmayaa continuationka teacup. Teacup waa maxay? Teacup waxa weeyaan inuu suuqu kuu samaysmo sidaan oo kale, sidii koob shaah oo kale inuu kuu samaysmo, kadibna uu handlekii kuu samaysmo, handlekii, this called handle, kadibna suuqu ilaahay way to down uu aado. Inta badan teacupka suuqa laguma arko, laakiin waa haddii la arkana teacup waxa weeyaan waa continuation pattern ama nashqad continuation ku cadaynaysa. Teacupka waxa weeye halkan handlekii weeyaan, waa meeshii gacanta lagu qabsanayay, halkanna waa koobkii shaaha ahaa weeyaan. Kaas ayaa waxaa la yihahdaa teacup. Marka haddii aad aragtid flag, haddii aragtid triangladan, haddii aragtid descending trend iyo ascending triangle, iyo haddaad teacup aragtidba, waa continuation pattern. Suuq inuu jihadiisii uu sii soconayo ayay ku caddaynaysaa. Okay, waan sii soconaynaa insha Allah. Waxa la yidhaahdo aan sii socono haddaba, aan sii socono. Kaas waxa weeye waa continuation pattern weeyaan. Xagee dhacaan haddaba continuation patternka? Continuation patternka waxay dhacaan, waxaa lagu arkaa impulsega dabadiisa isagoo pullback ah ama correction ah. Impulsega dabadiisa ayaa lagu arkaa isagoo pullback ah ama correction ah. Tusaalahaan oo kale, impulsega waa kana, this called impulse, this called impulse. Kadibna waxaa lagu arkaa impulsega dabadiisa oo pullback ah. Pullbackan ayaa waxaa la yihahdaa ayaa continuation pattern la yihahdaa. Pullback ayaa waxaa la yihahdaa continuation pattern. Waxaa laga helaa marka meesha uu ka samaysmayo higher higher ama lower lower, ama higher lower ama lower higher. Tan waa barnaa filcaya. Halkan waa higher higher way, halkan waa higher lower. Marka higher higherka iyo higher lowerka ayaa laga helaa. Kana waa higher higher, kana waa higher lower. Hadduu downtrend yahayna suuqu, hadduu downtrend yahayna, kan waa impulsega, kana waa pullbacka. Kan muxuu noqonayaa marka? Lower lower, kana lower higher. Marka waxaa laga helaa lower higherka iyo lower lowerka ama higher higherka ama higher lower ayaa laga helaa. Waxay dhacaan mar walba uu qiimuhu jabiyo trend line ka, uu celiyo horizontal line.
Waxa uu dhacayaa mar kasta uu qiimuhu trend lineka uu bounce gareeyo, uu ku dhaco, laakiin horizontal lineka uu ku dhici waayo. Marka tusaale ahaan oo kale, halkan aan tagno. Waxa uu dhacaa mar kasta uu trend lineka uu ku dhaco, laakiin horizontal lineka ama supportiga uu jebin waayo ayuu dhacaa. That means waxa weye hadduu supportiga jebiyo, that's invalid, yani maybe inuu jihadiisii bedelanayo. Laakiin waxaa lagu arkaa waxa weeyaan markuu trend line uu ku dhaco, laakiin horizontal lineka uusan jebinin, laakiin horizontal lineka uusan jebinin ayaa lagu arkaa. Kan waa horizontal linekaagii, trend linekaaga waa kana. Trend lineka inuu ku dhaco saasoo kale ugu dhaco trend lineka, laakiin waa inuusan horizontalka jebin. Halkaas ayaana laga helaa. Halkaas waa meelaha laga helo wax la yihahdo continuation patternska ama nashqadaha suuqa ee sii socda. Okay, inoo wado. Haddaba waxa ku haray waa maxay natural patterns? Waa maxay natural patterns? Waa maxay natural patterns? Waxa weeyaan natural patterns waxa weeyaan patterns dabiici ah. They can be up, they can be down. So haddii aad taa isticmaalaysid, you have to wait. Ma oran karaysid kan waa patternkii ama nashqadii aan garanayay. Waxay noqon kartaa inuu suuqu sii socdo ama dib u noqdo. Soo maaragti? It can be up, it can be here down, labadaba way noqon kartaa. Marka natural patternska you have to wait. Natural patternska marka laba qaybood ayaa waxaa la yihahdaa ka kooban yihiin. Yaa inuu symmetric noqdo oo triangle noocaas oo kale noqdo, halkan intuu jebiyo halkan uu aadi karaa, halkan intuu jebiyo halkana uu aadi karaa. Yaa ima inuu noqdo rectangle. Rectangle waa maxay? Afar xagal saas oo kale inuu noqdo. Afar xagal saas oo kale hadduu noqdo, it can be up, korna wuu u jebin karaa, hoosna waa u jebin karaa. Marka adiga you have to gamble, inaad khamaartid ayay noqonaysaa haddaad tirahdid suuq waa buy garaynaya ama waa sell garaynaya, ama waa buy garaynaya ama waa sell garaynaya, because these are natural patterns. Laiskumana haleyn karo ilaa suuqu uu wax la yiraahdo meel cad oo clear ah aad ka geshin maahan, ama uu markuu soo jabsado retestiga sameeyo aragtid inuu suuqu dhinaca aadayo. You have to always careful. Symmetric triangle kani dhowr jeer bay ugu dhacday, aan u haystay continuation pattern aan u haystay, ama suuq sii soconaya aan u haystay symmetric triangle. You have to always kana welibana inta badan lagu qaldamaa, kana inta badan lagu qaldamaa. Marka iska ilaali symmetric triangle, iskana hubi rectangle inta badan wax iska cad inuu natural yahay, lakin symmetric triangle oo kale waxaa lagu qaldi karaa inuu yahay waxa la yiraahdo ascending ama descending triangle inuu yahay. Triangle kan oo kale baa lagu qaldayaa. Triangle kan wuxuu ku fiican yahay isagu, yani halkan, yani geesaskan oo kale markuu ascending yahay way siman yihiin, hadduu descending yahayna supportigan linekan is equal, halka uu symmetric yahay mid labada dhinacba ka imaanaya oo saas oo kale ah. Very nice. Haddaba sidee looga faa'iidaysan karaa nashqadahan? That's the question. Sidee looga faa'iidaysan karaa naqshadahan? Waxaad garan kartaa dhinaca suuqa uu socdo iyo inta uu socon doonaba. Waxaa la yihahdaa haddii aad nashqadahan baratid, waxaad ogaanaysaa inta xataa uu suuqu socon karayo. Tusaale ahaan oo kale, hadduu yahay symmetric triangle, intuu triangle-kan yahay unbaa ka rajeynaya inuu halkaa aado. Waxaa la yihahdaa equal measure movement. Waa wixii aan euro AUD markii aan cabirayay, euro AUD aan maalintii dhaweyd analyze ku sameynayay, waa wixii aan tusaalaha usoo qaatay. Wow, 20 pip. Okay, markii aan cabiraynay euro AUD Maxaan ku cabiray halka gaarayso? Halkan maxaan u calaamadsaday? Haday la socoteen, because patternkan baan waxa la yidhaahdo, patternkan baan ku xisaabsaday ilaa intaa inuu aadi doono. Same goes to waxa la yidhaahdo USD CAD. USD CADna waa isku mid. Ilaa patternkan inta uu socon doono, head and shoulderkan ayaa waxa la yidhaahdo kanna uu socon doonaa. Inta uu yahay nashqadan, halkan tag, kadibna waxaad samaysaa clone dhe. Clone waxaa weeye waa copy. Soo copy garayso, soo qaado. Imisa? 254 pip ilaa bartaa inuu suuqa soo gaaro. Marka nashqadda waxay ku sheegayso ay faa'iidada ku leedahay waxaa ka mid ah in waxa la yidhaahdo, waxyaalahay faa'iidada ku leedahay ku sheegayso waxaa weeyaan, waxaad garan kartaa dhinaca uu suuqa horta aadayo waa kow iyo inta uu socon doonaba. Haddii aad day trader tahay, waa isticmaali karaysaa nashqadaha reversal patterns. Yani qof suuqa aan dul fadhinayn oo kale aad baa loogu talagalay. Marka waxay kuu sheegaysaa inta uu socon doono iyo nashqada meesha uu socoto. Waxay kuu faa'iideynaysaa inaad fahantid waxa bulshaweynta kala damacsan yihiin. Bulshaweynta waa maxay? Waa market participants, dadka suuqa nagala ganacsanaya. Maxay rabaan? Maxay arkayaan? Iyadoo nashqad baa dhalatay, central bank iyo iskala ama dowladihii baa lacagahoo dhan soo gashanaya, hedgerski baa kula arkaya, speculatorski baa kula arkaya, annagoo retailers isla arkayna. This marka waa common language oo lagu wada hadlo ee suuqa. Waxaa ku trade garayn kartaa newska adigoo nashqadan ka faa'iidaysanaya. Haddaba newska haddii aad designka ama chartska baratid, newska dhibaato kuguma hayo. Tusaale ahaan oo kale, head and shoulderka hadda socda, news hadduu kasoo dhaco, yani probability uu suuq ku noqon karayo oo halkan ku noqon karayo, dib u noqon karayo, aad buu yartahay. Yani it has to move-ka newskaba soo dhaqaajinayaba, newskaba soo dhaqaajinaya oo ilaa halkaa keenaya. Newska soo dhaqaajinaya, ilaa halkaa keenaya. Marka newska waa ku trade garan kartaa haddaan nashqadahan si fiican u baratid. Newska wuu ku fududaanaya. Tusaale oo kale, waxaa arkaysaa inuu newsku ku sameynayo in wax la yidhaha chart uu ku sameynayo inuu suuqu saa kugu socdo. Halkan waxaa kugu dhashay flag ama triangle symmetric ah, ama cafwan, halkan waxaa kugu dhashay flag ama ascending descending triangle baa kugu samaysmay. Okay, hadduu halkan kugu samaysmay ama T-cap wuxuu doonaa noqdo oo continuation suuqu sii socon doona ah, haddii aad aragtay wax la yihahdo descending triangle ama flag aragtay ama T-cap aragtay, that means waxa weeye suuqu it has to move. Newsku macquul maa inuu soo celiyo halkan, dib u soo celiyo maaha, macquul maaha. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan idinla wadaago sawir si fiican idinku sahlaya nashqadaha inaad barataan. Nashqadahan inaad barataan. Kan waa ascending triangle, kanna waxa weeyaan descending triangle. Dabcan ascending descending waa saan kugu sheegayo, waxa weeye halkan waa inay sinaato ugu yaraan. Saasoo kale waa inay kugu ahaato. Yani this called ascending triangle. Descending triangle-na saasoo kale waa inay ku ahaato. Waa inaad symmetrica totally oo kan ah aad ka sooci kartaa. This symmetric waxa weeye it come to opposite. Halkan wuu aadi karaa, halkan wuu aadi karaa. Waxa weeye waa from the experience aan suuqa ka arkay weeyaan. Marka kan waxa weeye natural patterns ascending, waxaan ka wadaa symmetrican triangle-ka. Kan waa continuation pattern. Flagii waa kana, waa sida calanka oo kale, calan saa u taagan oo kale weeyaan. Flagii waa kana, soo rectangle-kii aan ku sheegayna waa kana, natural weeye. Sidoo kale pennant inta badan lama arko, inta badanna kuma trade gareeyo pennant. Pennant wuxuu u egyahay symmetric triangle kale ila egyahay. Marka waa sababtaan isku qaldo. Marka Haddii continuation qofkan kula talinayo, waa inuu ahaado ascending ama descending ama flag ama T-cap. T-cap he waa inuu noqdo. Marka saddexdaas ayaa waxay yihiin very clear ama si cad waxa la yihahdo continuation patternka, waxa la yihahdo continuationkan ah T-capka, ascending, descending triangle iyo flagga. Waa very clear inuu suuqu direction u socno. Haddaa saddexdaa garanaysa, saddexdaasna kaa badan haddaa istiraatiijiyadda continuationka aad rabtid. Haddii aad rabtid reversalka ama suuq noqonaya, waa kana head and shoulder, double tap, triple tap, triple tap and triple bottom, rising wedge, falling wedge. Marka iyadana sawirkan insha Allah waxaan soo dhigayaa qolka si waxa la yihahdo ay indhihiina u bartaan ama very clear ay u noqoto. Insha Allah brito waxaan samayn doonaa nashqadahan baan sii wadi doonaa oo chartka ayaan tegi doonaa anagoo si fiican u faahfaahin doonaa. Insha Allah anagoo si fiican usii faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka xiisadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Brina naturalka iyo reversal continuationkaba inaan chartiga ka aragno ayaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intan waxaa weeye waa concept. Sheetkan ama notekan yarkan wuxuu kaa caawinayaa inaad waxa la markaa chartiga tagtid aad concept fiican ka haysatid waxay nashqadaha suuqa ay yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.